Xaalad bani-aadinimo ayaa lagu soo waramayaa in ay ka jirto deegaano ka tirsan gobolka Baay, iyadoo sidoo kale xaalad biyo-la-aaneed ay ugu weyn tahay xaaladahaasi bani-aadinimo oo laga soo sheegayo degmada Buurhakaba iyo deegaano kale oo gobolkaasi ka tirsan. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la xoojiyo dadaalada gurmadka ee dadkaasi loo sameynayo, xilli uu shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho.
Abaartan waxa waaye waxaa looga hortegi karaa in ummaddan qayladhaan loo sameeyo. Annaga markaan waa soo qiimeynay, xukuumaddan la qaybsanay, waxaan u sheegnay ra-iisul wasaaraha iyo waxaan u sheegnay, maxaa lalahay, madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xukuumaddii markaan u sheegnay dhibaatooyinkii jiray, waxay naga ballan qaadeen hadda in booyado loo diro. Tusaale ahaan degmada Buurhakaba dhibka haysta laga soo bilaabo 26-kan sano ma helin wax biyo ah. Mar walbaba biyaa loo dhaamiyaa, fuustadii 100,000 oo ay gaaraysaa. Waa dhibaatada ugu weyn waaye degmada keliya dhibaatada biyo la-aanta ka jirta waa Buurhakaba, Diinsoor iyo eridan Ufurow iyo, maxaa lalahay, Ceelboon, Buurdhuxunle, ilaa aad ka tegaysid, maxaa lalahay, deegaanadan oo banaanka ah oo ka ah, maxaa lalahay, gobolka Bakool. Markaan waxa waaye wuxuu naga ballan qaaday in booyada, maxaa lalahay, loo iibin doono, loo geyn doono si dadka loogu soo dhaamiyo. Dhibaatadana booyada hadda ma dabooli karaan. In waxaa fiican sida ugu dhaqsiyaha badan ceelal deg deg ah loo qodo oo riigii loo qodo, ceel riig loo qodo, say dadkii biyaha u helaan.